Waxyaabo badan, maadaama aan ahay oday soo joogay waayo badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Muqdisho aana ka bixin, aana ka qaxin, wixii dagaal dhacaya iyo wax allaale wixii Muqdisho dhibaato ay soo martay, qof waxaan u ahaa xilliyada ay ugu xumeed u soo joogay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa marka shacabkayga inaan u soo bandhigo oon u soo daayo xaqiiqooyinka jira. Waxaa labadaa maalmood ka socday Muqdisho in ay jireen qolyooyin dhaqaale la soo siiyey ee dadka ka dhaadhicinaya inay Muqdisho tahay aamin, nabadgelyo inay tahay, oo dowladdii Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo taliyayaashiisa nabad sugidda ay ka shaqeeyeen nabadgelyadii amniga lagu soo dabaalay, Muqdishona laga sifeeyey, Al-Shabaabka laga sifeeyey, oo ay tahay nabadgelyo meeshaad doontid aad ka mari kartid, meeshaad doontid aad ka seexan kartid, amnigu uu yahay 100%. Waa sida ay sheeganayeen oo ay sheegayeen. Laakiin waxaan ku takhasusay oo aan aqoon u leeyahay oo aan ku gaaray heer jaamacadeed ku gaaray aqoonta aan u leeyahay dadka Muqdisho jooga. Wallaahi faa'iida ii noqon lahayd inta aan baranayay aqoontaas iyada ah inaan cilmiyo kala barta ii roon runtii, li'annahu waa kuwii aan naqiinay. Marka beentu waa orod gaaban tahay, laakiin waxa aan dhammaanayn waa runta. Runta ayaan dhammaanayn. Waxaan kaloo arkaynay iyadoo la leeyahay hay-adda nabad sugidda qaranka waxay qabatay qaraxyo ku qabatay dekedda ku qabatay. Iyadana waxaan rabaa inaan ka sii warbixin nabadgelyada Muqdisho aan u soo daadego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu nama siri karaan, been nooma sheegi karaan, waan naqaanaa, si fiican u naqaana khidooyinkooda iyo khiyaamooyinkooda iyo dheesha ay dheelayaan ayaan ogsoonnahay. Hadda ka hor waxaa dhacday, dadku waxay yidhaahdaan 6dii bilood ee nabadgelyada ee maxaakiimta, 6dii bilood ee Muqdisho, 6dii bilood ee amniga ma xasuusataa, 6dii bilood nabadgelyada ma xasuusataa? Dadka qaar ay yidhaahdaan 6dii bilood ee maxaakiimta ee nabadgelyada ah waxba kama jirin. Waxayse wax ugu jirin ayaan rabaa caawa inaan idiin sababeeyo. Amniga hadda Muqdisho laga sheegayana inaan idiin sababeeyaan rabaa oon sabab idinkugu yeelo. Dalka waxaa jooga hogaamiye kooxeedo, kadibna waxaa la aaday shirkii Imbagati, dowladdii Cabdullahi Yusuf baa lagu soo doortay. Waxay degtay Jowhar, waa ka soo baxay Baydhabay degtay. Hogaamiye kooxeedihii Muqdisho yimid ee dowladda ku jiray na waxaa la diriiray qolyihii maxaakiimta iyo kuwii Al-Shabaabka qarsoonaa ee magaalada ku jiray. Nimankaasu waa baxeen, hogaamiye kooxeedii kala carareen, ilaa marka dambe ay ku qasbanaadeen inay dowladdu Cabdullahi Yuusuf ay aadaan oo ay Baydhabo tagaan. Kooxihii magaalada qaraxa ka waday, ee dilalka qorshaysan ka waday, ee afduubka ka waday, ee dhaca iyo boobka ka waday ayaa Muqdisho la wareegay, sidii Aadan Xaashi Ceerow, Sheekh Shariif, Xasan Daahir Aweys, raggii lamid ahaa sidaas, iyo axsaabtii ay wateen oo arrimaha diinta beenta loogu sheegay ayaa la wareegay Muqdisho. Marka kuwii shalay qaraxa sameynaya ee dadka afduubaya ee dilayay ee hay-ada u shaqeeya oo mataqaanaa muxuu ahaa loo dilaaye, ama sarkaal waayo xogow haya loo dilaaye, ama waa aqoon-yahan waxbartay oo dalka meel muhiima u jooga loo dilaayay, Waxaa ku soo haray marka ayaga unbaa ku soo haray. Maamulay ka sameeyeen caasimadda, dekadii airboortkay fureen, waa idiin sheego ma taqaannaa maxkamadihii fureen, shareecada islaamka lagu dhaqmaha yidhaahdeen. Dadkii baa yimid, dacwooyinkaa la bilaabay, ilaa markii dambe runa la mooday moogtahay, ilaa markii dambe ay soo baxeen 90 iyo abaafi ahayn golihii shuurada maxkamadaha, ilaa ay soo baxeen afartameeyo golaha shuurada ka tirsan ee maxaakiimta ah ee guryo billaqa haysta, guryo billaqa ah degan oo mashaa'iqna ah. Waa fikireen. Sheekh Shariifa guddiga fulinta madax ka ahaa, golaha shuuradana Xasan Daahir Aweysaa madax ka ahaa. Hoosaa loo wada hadlay, waxaa warnimo yahow beentii aan sheegaynay, kitaabka beentaan oo aanan kala furayn, oo dadka aan ugu baaqaynay kitaabka qur-aanka aan ugu baaqaynay, dee dadku wixii run bay mudeen, dacwana ugu bilaabatay, annagana guryo billaqaan haysanaa, saan yeelnaa? Waxaa layidhi dacwadaha aan joojino, aan idhaahno maxkamad weyn oo arrinta shaqo ku leh aan sameynayna, maadaama maxaakiimtii iyo meelihii lagu shiraya ay ciriiri ku noqdeen. Marka maxkamad u gaara oo dhulalka iyo guryaha kala xukunta ayaan sameynhaynaa. Inta laga sameynhaya waa joojinay. Sheekh Shariif aa loo wakiishay. Habeen ayuu Raadi Muqdisho ka hadlay, xaadiran ahaa, dhegihii ku maqlaayay, asagoo dhahay waa joojinay dacwooyinkii, waa joojinay dhulalka iyo guryaha, maadaama culeys badan mataqaana ka yimid. Marka waxaan u samayn rabnaa xarun weyn oo taliska ciidanka booliska, gurigu weynaa taliska ciidanka booliskan ka furaynaa, iyo dad takhasus u leh arrimaha dhulka ayaan keenaynaa. Inta laga gaarayana waa hakinay. Waa guryo cad oo la og yahay, war gurigan dabaqa, gurigan anaa iskale, ninkan shiiqa ahow maxkamadda golaha shuurada kamid ah iga haysta la leeyahay, farta lagu fiiqayo waade saasaa lagu joojiyey. Su-aal marka shacabkayga inay fahmaan rabaa, haddii 6dii bilood maxaakiimta ay nabad ahayd, Shabeellada hoosena Indhacadda uu joogo, mataqaanaa muxuu ahaay, biyaha webigiis uu gadanayo, maxaakiimtana uu ku soo bilow ka mid yahay, maxaa shareecada islaamka loogu qaadi waayo? Shareecada islaamka maxaa loogu qaadi waayo? Haddii xukun islaam la fulihayo, maxaa loogu qaadi waayo? Ma jirin arrintaas iyada ah. Waxay ahayd afka baarkiis ayay ahayd kitaabkii lagu dhaqmaya. Marka Shabeellada Hoose waa laga bootiyey, waxaa la aadiyey Baay ayaa la kitaabka dhaqayna, iyadoo Shabeellada Hoose laga boodaayo oo Indhacaddii gruubkiis ay joogaan iyo Cirfo ay joogaan yaa laga booday. Waxaa layidhi waxaan ka bilaabaynaa ku dhaqanka shareecada islaamka ee Baay. Waa tii Buuraha Kaba la degay, maxaakiimtu ay degeen. Baydhaban Cabdullahi Yusufaa jooga. Ka soo gudub, intaa laga baxay, Shabeellada Dhexe waa lagu xukumay shareecada islaamka, waa la sii gudbay, Hiiraan waa la sii maray, dhac waa laga sii booday. Inta kale waxaa layidhi Mudug iyo Gaalkacyo aan ku xukumaynaa. Waa tii Gaalkacyo dagaal ka dhacayo, nimankii Puntland ah lasoo weeraray. Waxaasoo idil shareeco islaam ma aheene, waxay ahayd USC dii oo magaca bedelatay oo kitaab qur-aan ku dhaqmaynaa dhehayso, kitaabka wadato USC da aad taqiinay ah, kuwii aad taqiinay USC da ah yaa cimaamad kusoo xirtay. Cimaamad xirashadan waxay ka timid markii la yidhi Cabdullahi Yuusufa Imbagaati lagu doortay, yaa waxaa la war ninkan si kale uu hor tagna ma naqaanee, aan culamo noqonno, madaxa aan ku duubanno, diinta aan fidinno. Cabdullahi Yuusuf dartiis horta yaa maxaakiim iyo kitaab in lagu dhaqmo oo beenta ah iyo cimaamadaha loo soo qaatay. Annaga xogaana u nahay dhabta ah. Waxaa layidhi si kale ma lehe, islaamiyiin aan samayno, aan dhahno diinta islaamka ku dagaalamaynaa. Cabdullahi Yusuf dartiis waa ninkii aan kaga sheekeeyo guriga bilaqada ku jiray ee inta cimaamada soo gatay, qamiiska qaatay, fadhiistay, yidhi: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, gurigaan bilaqada ah aan deganahay, carruur baan ku dhalay, kama guuri karo, meelaan aada ma aqaan. Yaa Raxmaano, yaa Raxiim, Ilaahay ugu cafi gurigaan anagii carruurteyda. Rabbiyow, ninkii iska lahaa gurigaan dhistana kolley hadda waaba ka maariyo, dibaddow aadaye. Ilaahayow, Rabbiyow, irsaaqadaada u furo, meel kale wax ka sii. Anna saacaddan laga bilaabo, Ilaahayow, inaan diintaada u dagaalamo oon kitaabkaaga qaato."
Oon shareecada islaamka aan fuliyo. Ilaahayow rabbiyo gurigan yaa ina igu dhowr. Waxaan ballan ku qaaday Ilaahayow inaan kitaabkaaga Qur-aanka kariimka inaan fidiyo, shareecada islaamka aan fidiyo. Waa ducadii marka Cabdullahi Yusuf Xamar ibnahayo waa xaadiraan u ahayn, annagaa xaadir u ahayn. Marka ninka islaameed gurigiisa leeyahay, Ilaah meel kale ka dhisa, kana aniga ugu cafi, waa guri islaameed. Ilaahay anna inaan shareecada islaamka u dagaalama ballan igu ah. Bal riwaayadaas eeg, ma bannaan tahay? Ma shareecada islaamkaa bannaysay guriga nin leeyahay inaad deganaatid? Marka waxaa jirta marka ilma adeeryaalo, sidaas horta wax u dhaceen, sidaas ayay horta ay wax u dhaceen. 6da bilood ee amnigaa la sheegayana kooxihii dhibka waday, kooxdii dhibka wada keliya ayaa horta dhibkaas joojisay oo taladii magaalada la wareegay. Su-aal kale, dadku inay fikiraan ayaa loo baahan yahay, caqli ay yeeshaan. Dowladda la soo dhisay, Soomaali soo qaybsatay, Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka ahaa, dalkay soo gashay. Markii Cabdullaahi madaxtooyada uu fadhiistay ee halkaa dowladda laga bilaabay, amnigii ma waxaa burburiya Cabdullahi Yuusuf? Miyaa amnigii baaba'shay? Aawa amnigii Muqdisho markaas laga sheegayo? Ma Cabdullahi Yuusuf baa baaba'shay? Su-aashu waa maya. Isla kuwii oo diidan sidoodana kuwa kooxahan waxay diidan yihiin mar kastaba sharci iyo kala dambeyn iyo dowlad xoog leh inay dhaatay ka soo horjeedaan, iyagoo ka baqaya Cabdullaahi. Asaga wuxuu rabay, maadaama nin odayaho duqa uu yahay, inuu ka taga dhaxal taariikhu qorshihiisu ahaa inuu magaalada nabadeeyo, dalkii dib u dhiso, dowladdiisa ay shaqayso, kadibna uu yidhahdo wasalaamu calaykum. Waxaan xasuusanaa Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay, Allah u naxariistay, maanta gurigiisa asaga uu leeyahay oo waagu askariga ahaa Xamar ka dhistay oo ku yila Buulxuubey in biliqo lagu haystay. Markaas iyada ah biliqa lagu haystay, maxaakiimtuna ay joogtay. Markii dambena muxuu ahaa asaga oo madaxweynaha alxaasil, asagoo madaxweynaha gurigiisa biliqa lagu haystay Cabdullahi Yuusuf, asagoo diiday xataa inuu inta u tago ama erga u dira, war guriga anaa iskale iga baxa, waa ka xishooda xataa. Wuxuu yiri yaan lagu dhihin xukunkoo maanta haayahay baawurkiisu ku adeegsanaa. Sidaasaa horta Cabdulaahina isagoo gurigiisa la haysto Xamar dagaal looga bilaabo, Xamar dagaal looga bilaabo, bug bac bug bac bug bac say u socotay, Cabdullaahi waa ku baxay. Marka aaway amnigii 6da bilood? Ma Cabdullahi soo baabashay? Waa maya. Farmaajo wixii Sheekh Shariif kabood Xasan Sheekh waa ogsoonnahay, wixii dhacaan ogsoonnahay. Warka inaan dheereeyo ma rabo, xilli dambaan kusii socdaa. Farmaajo yimid, intii uu dadaali karo waa dadaalay, amnigii waa ka shaqeeyey, nabadgelyaan ku joognay, qaraxyadu waa yaraadeen, inkastoo qaraxi weynaa ee 14 October uu dhacay, haddana waa la xakameeyey. Waxaan xasuusanaa ramadaanadii hore qaraxyaa dhici jiray, laakiin xilligii Farmaajo Ramadaan wax dhaca lama ma jirin. Annaguna 8 saac 7 saac habeenimo yaan magaalada ku wareegeynay. Soomaaliya markii nin madaxweyne ah oo Daarooda lasoo doorto uu dalka madaxweyne ka noqdo, maxaa keenay amni xumada caasimadda? Ma las weydiiyey? Markii nin madaxweyneah oo Daarooda yimaado, maxay caasimaddu looga dhigaa rabash iyo dagaal iyo banaanbax iyo qarax? Maxaa looga sameeyaa? Ma las weydiiye? Horta dadku inay fikiraan loo baahan yahay. Isla kuwaan hadda maanta dowladda Xasan Sheekh ku jiraan iyo Xasan Sheekh laftigiisa iyo gruubkiisa Mahad iyo Fiqi iyo gruubka oo wato iyo kooxdan leeyahay Al-Shabaab waa saaxiibo. Marka aysan talada gacanta ku hayn oo aysan dalka maamulayn, waxay bilaabaan qaraxyo iyagaa u hooyo abbaa, waxay bilaabaan dilal iyagaa u hooyo abbaa. Maanta iyaga iyo saaxiibadood Shabaab waa heshiis. Hadda ugu dambaysa lacagta Imaaraadka xataa barkooda loo shubay nimankii Al-Shabaab ahaa, barkood Ayaa loo shubay.